بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan. Deeqsinimadiisa wuxuu laba jibaari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan aynu ku jirnay Ramadaan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Bishan Ramadaan buu laba jibaari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah markiisa horeba kan dadka ugu deeqsisan ayuu bishan dhebel ka dhigi jiro, dadka haddana sii dhaafi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas wuxuu kusoo gebagabeeyey: falarasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayrka uga degdegid ogaa dabaysha la diray. Waynu ognahay dabaysha markay roobka wado siday roobka usoo dhaqsayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dhaqso badnaa dabayshaas. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, bishii qiimaha badnaa, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka naarta ka xoreynayey. Waa bishii cidqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumaanaan uu naarta ka xoreynayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Wa fii riwaayati: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Alla rumayn, alla kacabsi iyo ajar doonid ruuxa bishan qiimaha badan le u istaaga, dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafaya. Bacdu riwaayaat baa sheegaya inka dambe la dhaafayo. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa shay laga helo waa alla rumayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu rumaysan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ka dalbayo bishan barakaysan ee Ramadaan, dembigiisii waa la dhaafayaa hore iyo kiisii dambeba, si rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo. Walaalayaal, bishan qiimaha badan leh waa bil laga rabo qofka mu'minka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siduu cibaadaadkiisa u ilaashan lahaa, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uga dooni lahaa wadadooda maro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxa qowla zuurka ka tegi waaya, hadalka maala yacniga ah, wixii xun oo dhan, laqwiga, ruuxa isagoo sooman ka tegi waaya intaasoo dhan, Ilaahay wax baahiya ruuxa ugama qabo inuu cuntadiisa iyo sharaabkiisa iskaga tago. Yacni waxba kama dhignid inaad waxaaga cunayso cuntadii iyo adigoo sooman, waxba ma kala dhigna haddaad ka tegi weyda qowlu zuurka. Yacni qof wax cunayuunbaad waxba faa'iide ma lihid. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu goobaabinayaa oo inagu boorinayaa in aynu afkeenna haysanno bishan barakaysan, siib ahaan qofka sooman. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi. Qowla zuurka culimmadu waxay badankooda ama barhkood ku tafsiiraan wixii xun oo dhan oo laqwi ah. Marka walaalayaal, bishan barakaysan awaluhu raxmatun wa awsaduhu makfiratun wa aakhiruhu citqun min annaar. Bishan, walaalayaal, horraanteedu waa raxmad, naxariis Ilaahay tobanka hore. Tobanka dhexena waa dembidhaaf. Tobankii dhexaynu caawa inoo bilowmaya dembidhaaf weeye, in Ilaahi subxaana wa tacaala yaa Allah dembigayga dhaaf aad tiraahdo. Tobanka u dambeeyaana waa tobankii Ilaahi subxaana wa tacaala naaraha dadka ka xoreynayay. Walaalayaal, bishan qiimaha badan le, bishan Ramadaan, cibaadaadka la qabto waxa ugu mudan Qur-aanka oo la akhriyo. Xadiiskii aynu ku furfurannay kelmadeennan barakaysan, nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayay wada kulmi jireen bishan barakaysan, fayudaarisuhu lqur'aan, markaasi qur-aanka mudaarasayn jireen, qur-aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam subcin jireen, qur-aanku nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u dhaqaaqi jiray. Imaamu Dahabi siyarkiisa, walaalayaal, wuxuu ku warinayaa Imaamu Maalik calayhi raxmatu waridwaan majliska xadiiska ee ummadda uu u wadi jiray bishan barakaysan marka la soo gaadho, majliskaa wuu fasixi jiro, qur-aanku u go'i jiray bishaasoo dhan, qur-aanku akhrin jiray. Waana bisha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Bishan markaa walaalayaal inaad qur-aanka intaad ka akhrin kartabaad qur-aanka ka akhrisa weeye. Waa laabudda qofka mu'minkee soomani soomkiisaas waxyaabaha ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbayo waa ka kow qur-aanka waad akhridaa. Walaalayaal, bishan camalada la qabtee kale waxaa ka mid ah inuu qofka ruuxa mu'minka uu ducaysto, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Waayo 12-kii 11-kii bilooda hore dembi baa inaga dhacayay, mid inaga mida ma jiro ilaa dembi wuu galay. Marka dembigaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan kaaga dembi dhaaf haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Allah tiraahdo. Culimada qaar baa qalbigooda ay gilgishay aayad keliyaata. Fudayl ibnu Ciyaad hal aayada buu ku soo noqday ninkii tuugga ahaa ee ummadda dhici jiray ee wax walba samayn jiray, uu ku noqday caaliman caabidan lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka adigana miyaanay taagnayn alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah? Miyaana adiga markaagi taagnayn aayad baad jeedaaye hal kelmada ay adigu ku badisho oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga aad Ilaahay siiso. Walaalayaal, bishan aynu ka faa'iidaysanno, camal kastoo aynu qaban karno aynu bishan ku qabanno oo aynu ku weynayno, sidaa rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ajwad annaas, dadkaba ka ugu deeqsisan. Adiguna noqo bishan lagu jiro ka dadka ugu karaamo badan, dadka ka ugu xurmo badan, ka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku naarta ka xoreeyey, adiguna ka mid noqo. Maxaa kuu diidaya? Walaalayaal, ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'u min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday afurid kasta xilliga la afurayo duuluu naarta ka xoreeyo. Marka walaalayaal, haddaad waa ka mid noqon weydo waa arrin subxaan Allah ah. Aynu walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka dembi dhaaf weydiisanno khaladaadkii naga dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.